Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh ka dhowaada warkay duurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 21-da bilo todobaad 2024. Doorkan warkan korayn waliba kumid ahaa xildhibaanada Digil Mirifle iyo weliba ulhayga Xasan Sheekh oo ka eedayan inuusan markaas inkaraa xuquuqda siyaasiga ee qowmiyadda Raxweyn. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo kumada ee mudanayaalka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oona laha ku doorday Baydhabo iyo madaxweynaha Soomaaliya ka eeday inay USA saldhigan eeyi inkiraada xuquuqda siyaasiga ee beelaha Digil Mirifle, taasoo yowaanan qaadi doona.
Baashi hoos haddii iska saxneen korka ma saxmayso. Aniga haddaan nahay xildhibaanada Digil Mirifle, waxaan ka shaqeynaynaa sidii dalkan loo kala tegin, laakiin dadan waxay ka shaqeynayaan in lagu kala tago. Waxaan kaaga soo bilaaba saraakiisha awood qaybsiga. Daraa dhoweed waxaa la sameeyey saraakiil oo sideed xubnood ah oo gaashaandhig xukumayso. Hal qof Digil Mirifle kuma jiro. Sideedaa la magacaabay, laba Daarood, hal Dir, inta kale waa Hawiye. Ha ahaatee dalkan wax u dhimanaya waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waay xaqiiqa marka laga hadlo. Laakiin Xasan Sheekh waa iska indhatiraa, indhatirada intaan kama yeelayno, intaan ka badan dulqaadka waa dhamaa. Hadda maanta waa aragteen shirka ka dhacay Xamar, xildhibaanada dood adaga laga dhaliyey, qodobaa ka soo baxay, qodoba ka soo baxay waa aragteen. 24 hours haddii lagu magacaabo waayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, maaha labaad, ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad haddii la magacaabo waayo, xildhibaanada Digil Mirifle banaanka ka istaagayaan awood qaybsiga dowladnimada dhanba banaanka ka istaagayaan. Waayo intaa ka badan gumays kuma jir karno, dulnimo kuma jir karno. Waa marka madaxweyne Xasan Sheekh yimaado keliya waa waxaan dhacaan. Waxaa kaaga soo bilaabaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga horumarinta Africa, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Awoodiyaha lagu cayaaray, awoodihii aada loogu cayaaray, laakiin inta ka badan ma u dulqaadan karno. Hadda dulqaadda ma jiro hadda oo Xasan Sheekh waa iska celi karnaa, wax iskaga celi karna, awoodaa iskaga celinaynaa. Ciidamada Digil Mirifle oo meelba ay joogaanina waxaan u sheegaynaa inay degaanadooda xureystaan, degaanada furaama kale ay ku jiraan ay ka soo baxaan, degaanadooda imaadaan, dadkooda ay xureystaan, ayna difaacdaan, meele ay ku dhimanayaan inay ka soo baxaan. Inta ka badan ma u dulqaadan karno. Waxyaaba tusaalaan kuu sheegaa, saraakiisha militariga 2000 ciidanka militariga la dilacsiiyey. Runta haddaan kuu sheego, 2000 oo ciidana military madax Xasan Sheekh soo u yimaaday, 2000 ciidana la dilacsiiyey, hal qof Digil Mirifle kuma jiro. Dee Xasan Sheekh uqdad wuxuu qabaa Digil Mirifle, Digil Mirifle inuu baabiyo ugu talgalay oo xal kale ma jiro. Booliska daraa la dilacsiiyey ka soo asagana 200 koowaad la dilacsiiyey, saddex qof oo Digil Mirifle ku jirto. Dalkan dadku dhimanaya Digil Mirifle waa dalka difaacay Digil Mirifle u badan yihiin, waa la wada ogyahay awoodaha dalka. Canshuur bixiyaal waa canshuur micin daran waa lasoo saara oo meel u socota la aqoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh kama yeeleyno. Sidoo kale nabadsuudda 700 ka badan 800 la dilacsiiyey, Digil Mirifle kuma jiro. Marka maxaa dalkan u dhimanaynaa? Marka inaa dalka haddiiba awooddeena aniga aan muujinin oo is muujinin, awoodda dalka waa la kala tegi karaa leh, xal kale ma laha.
Dowladda Koonfur Galbeed oo beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeedka gobolka Shirweyn ku hadala iyo ammaanka. Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo warkan in faahfaahiye.
Wasiirka Wasaaradda Ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo gudoomiyey shirkan oo ah ku qeyb galeen dhammaan saraakiisha u rogan caasimadda Baraawe, iyadoona sidoo kale warbaahin lagu dhegeysaday odayaalka dhaqanka magaalada. Kulanka markii dhamaaday waliba ku warbiyey gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta magaalada Baraawe iyo sharaxay qodobadan ka muhiimsan ay shirkan uu ka hadlay.
Shir oo shir gudoominaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Wasiir Xasan. Shirkaas waxaa looga hadlay sidii amnigii magaalada Baraawe loo sugi lahaay, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, booliiska gaarka ah, SNA, nabad sugidda, dhammaan ciidamada halkan ku sugan ayaa shirkaas kasoo qayb galeen. Waxaana looga hadlay ammaanka magaala madaxda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Shirka wuxuu kusoo gabagabowday Si oo hadduu Alla yidhaahdo is afgarad wanaagsana, saraakiishana waxay qaateen roolkooda ammaanka degmada. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, waxaa laga wada hadlay sida loo maaragta loo baacsa lahay khawaariijta ku sugan deegaamada Baraawe ee hadduu Alla yidhaahdo maaragta deegaanada ku sugan sida loo baacsa lahay, sida loo baaritaan weyn loo samey lahay magaaladan, baaritaankeeda loo samey lahay, ammaanka loo xaqiiji lahay, sida loo tilaabada loo qaadi lahay hadduu Alla yidhaahdo dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka jira ee hadduu Alla yidhaahdo ku saabsan khawaariijta, awaamiirta madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha federaalka awaamiirta ee soo baxeen sida loo fuli lahay oo ku saabsan xagga khawaariijta. Dhammaan hadduu Alla yidhaahdo shirkaas waxaa la isla qaatay in tallaabo degdeg ah oo ku saabsan ammaanka deegaankan in la qaado, howlgallo la sameeyo, hadduu Alla yidhaahdo la xaqiijiyo deegaanada ku xeendaaban, hadduu Alla yidhaahdo degmadan magaala madaxda Koonfur Galbeed ku xeendaaban in tillaabadaas la qaado. Waxaa la isla afgartay hadduu Alla yidhaahdo magaalada shacabka magaalada jooga ammaankooda in la xaqiijiyo. Waana afgarad is afgarad wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo jiro maaragtaye odayaasha dhaqanka ee deegaankan hadduu Alla yidhaahdo ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka. Maaragtaye waana isaga ayagana odayaasha si wanaagsan u warbixiyeen. Waxay ka warbixiyeen deegaamada waxay dhibaatahoo ka jiro, waxay ka warbaxsheen hadduu Alla yidhaahdo waxyaabaha caqabadaha deegaanka ka taagan. Waana laysla qaatay, waxaa laysla qaatay in ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Shirka waxaa qayb ka ahay saraakiisha hadduu Alla yidhaahdo maamulka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta oo aniga ah. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo waxaan leeyahay waxaa baaq halkan uga dirayaa rabaa inaan uga diro shacabka ku nool deegaankan maaragtaye Baraawe inay ka qayb qaataan ammaanka, inay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay ciidamada waxaa amar lagu siiyey, awaamiir lagu siiyey inay hadduu Alla yidhaahdo ammaanka deegaankan ay sugaan. Tuugnacaseedka ha noqdo, khawaariijta ha noqoto, dhammaan waxay ciidamada amar ku qabaan inay tilaabo sharciya ka qaadaan hadduu Alla yidhaahdo qof kasta oo shacabkan hadduu Alla yidhaahdo qalqalgelihaya inay tilaabo sharci ka qaadaan. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, garab siiyaan, garab istaagaan hadduu Alla yidhaahdo awaamiirta ka soo baxday hadduu Alla yidhaahdo wasiirka amniga inay u hoggaansamaan. Intaasaan hadduu Alla yidhaahdo shacabkana maaragtaye kula talinaynaa. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo saadagan ku hadalay dhalinyaradii dhawaan ATMIS iyo ka dileen Buulo Mareer. Senator Fartuun Karaama oo kumid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaar ah sidii Raadi Media ayaa nasiib darro ka tilmaantay dadka shacabka ee sadamicna darada dhinka diri Shabeellada Hoose iyo cuna ciidanka ATMIS iyo weliba dowladda Soomaaliya kicisatiin iyo jawaab ku biyan arrinkan.
Run ahaantii wax aad iyo aad looga xumaado waaye dad dhalinyaro ah oo hiigsi iyo mustaqbal leh in uu dhiigooda bilaa micno daro oo u baxo. Ciidamada ATMIS ee xasuuqaas geystayna waxaan leeyahay jawaab deg deg inay ka bixiyaan. Annagay nagu soo wajahan yihiin iyo maxay aheeday annagaana loo dan lahaa iyo tuhun in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Inay waxaan rabnaa oon faraynaa inay deg deg uga soo jawaabaan dadkaas ay xasuuqa ugu geysteen gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose maalmo ka hor islamada duqeyna ka dhacday, dada lagu dilay, jawaab rasmiyana kama soo bixin arrinta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxyaabaha la yaabka leh ee soo laalaabta waaye. Ciidamada ATMIS waxaa loo keenay inay Shabaab la dagaalaan, ma aha dhalinyarada Soomaaliyeed inay bilaa micno darro ay u xasuuqaan, ma aha. Dhaqamada noocaana waxyaabo badan oo soo laalaabtay ka mid tahay tan hadda ugu dambeyso. Ha la dagaalaan Shabaab, shaqadoodan ha qabsadaan. Dhalinyaradan iyo dadkan ay xasuuqeenna jawaab deg deg ha ka soo bixiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanaa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee u soo farageliso oo dadka masaakiinta ahee maatada ahee la laayay in laga bixiyo maaragtay jawaab deg deg ah, hadday ahaan lahayd ciidamada ATMIS iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka labadaba.
Waayahay guulutadana sharaftale intaas walibana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba useeyaa Israel oo duqaytay beledka Xudayda ee dalka Yaman. Inkeeraan saddex qof yaa la xaqiijinay lakadiri 87 kalena ka dhaawacmeen kureed markii diyaaradda dagaalka Israel Sabtidii shalay duqeeyeen dekada beledka Xudayda ee dalka Yaman.
Wararkan ayaa ku kooyahay maalin gureed markii kooxda Xuutiyiinta ee taageero ka helo dowladda Iiraan iyo gantaalo nooca ridada dheer ka dhowaan beledka anagsiga ee Israel ee Tel Aviv, meelaas oo la sheegay inay ka dhumadeen hal qof, afar kalena ka dhaawacmeen. Telefishinka Almasiira ee ka hadla codka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay dhaawacyada intooda badan iyo eeyin gubniin hadeeri dadka dabka kahay goobaha shidaalka laga keydiyo iyo weliba dekedaha ooyo markaas bal tilmaameysan diyaaradaha F-15-ka Israel. Afhayeen hadalay militariga Israel ayaa sheegay in dekada Xudeyda ay markaas Xuutiyiinta iyo kula degaan hubka inka badan Iiraan. Welina kale uusa sheegay in meelaha kale ee beegsadan iyo eeyin xarumaha tamarta. Gudahaan waliba intaa ka afmarana warkii duurma warteelka raadi warkulibaasina diraysiyan Ali Ibraahim Aweesa Hasaar iyo Shaafici farsameeyay. Intuu warkan warsheen ku kulamo doon waliba siin ku tabaanaysa si amaan Allah.